Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba aad joogtaan, waa barnaamijkeeni Calafdoon Canada, waa Real Marriage No Joke. Waa Shukran Shushu, waxay idin leedahay barnaamijka waxaa ka qayb qaadan karo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan shanta qaarad adduunka. Waa Real Marriage No Joke. Waxaa laga soo wici karaa oo kaliya taleefanka ku qoran dhinaca YouTube-kayga iyo dhinaca TikTok-gaba. Waa Shukran Shushu, maxay idin leedahay hala share gareeya barnaamijka Calafdoon Canada. Insha Allah waxaan kusii jiri doonaa muddo saacad meelahaas, kadib ayaan ka bixinaa. Taleefonka waa laga soo wici karaa, waxaa kaloo laga soo wici karaa dhinaca oo TikTok oo idin soo qabanaya markaa gaartaan 200 followgeeni insha Allah. Dadka share gareeya insha Allah. Waa Real Marriage No Joke. Share-ta qofkii share gareeyo ayaan soo qabanaya, waa soo codsan kartaa inaan soo qabto insha Allah. Dhinaca YouTube-ka waxaad tegaysiin Google-ka, waxaad ku qoraysaan Calafdoon Canada. Waa Real Marriage No Joke. Waxaana taleefanka aan ka qaban karaa qofkii daacada oo barnaamijka ka qayb qaadan karo. Ma ahan baasabor raadis, ma ahan visa raadis, ma ahan danaysi, waa only gabadha iyo wiilka daacadda oo guurdoonka ah. Waa Real Marriage No Joke. Waxaa anaga inoo dana 100-ka qofood oo soo wacaysa, 10 qofood oo daacada oo important ah inay ka qayb qaadata barnaamijka Calafdoon Canada. Waa Real Marriage No Joke. Waxaad aadi kartiin dhinaca YouTube-kayga, waxaa ku qoran Google-ka tagaysaan Calafdoon Canada, subscribe saar, gambaleelka furo, share garee insha Allah, good comment. Waxaa kaloo soo hortay dhinaca TikTokana xaqiisa siinaysaan, waa idin soo qabanayaa, share garee insha Allah. Taleefanada dhinaca taleefonkana waa insha Allah waan kasoo qabanayaa asxaabta meel waliba aad joogtaan. Waa Shukran Shushu, waxaa idin daadinaya barnaamijka. Waa xafiiskiina weyna ay ku yaala Calgary, Alberta, Canada. Waa Real Marriage No Joke. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam in adeer Shushu ku salaam.
Khayray khayraad waa laga qaaday. Soo dhawow, waa barnaamijka Calafdoon Canada.
Waa dhawaay, waa yarkii xalay Maxamed Ustur joogo, 30 jirkii ku dhahay wax keenin lahaad wax kama hayay.
Waa intee ka dalbatay? Austria waa qoran tahay.
Hee, Yurub waa ku dhahay, Yurub dhan iisoo qoro ku dhahay.
Yurub, okay, Yurub, laakiin Austria weli wax dalbada male. Yurub waan hayaa gabdho ee shalay soo wacay, laakiin Austria weli lama dalbanin. Austria wiil jooga weli waxay dhahay ma laha, laakiin hadduu Alla yiraahdo waan kusoo qabanayaa. Waa Maxamed oo 30 jir ah oo 22 ilaa iyo 35 gabar jirto u baahan yahay, asna oo 30 jir, hal iyo laba haddaa lacala garoob tahay haddaa wadad is okay ayuu yiri. Lambarkiisa anaa haayo insha Allah. Waa Real Marriage No Joke, waa Calafdoon Canada. Maxamed, hoos ii tag insha Allah, shaashada qaraac, waa hayaa lambarkaada yaa.
Haye, okay.
Ay, bye bye. Qadka kale, hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Salaam abaa Shukran, ii waran.
Nabad, alxamdulilah, khayr khayraad waa Alla mahadi. Soo dhawow, waa barnaamijka Calafdoon Canada.
Abaa, waa dhowahay. Yar hadda ka hor habeen hore soo gala waaye oo kudhahay gabadhii Maraykanka sideed caruur haysatay.
Thank you, Abubakar. Gabadhii Maraykan joogta oo meeqa caruur haysatay?
Sideed caruur.
88 caruur oo ninaan ka rabaa. Intee dhahda, intee ka dalbatay gabadha?
Qof oo macnaha sideed caruur iyagana rabaaye.
Haa, gabadhii dhehaysa waxaan rabaa nin oo ilmaha ii haayo oon keeno wadanka Africa aan ka keena, gabadhii dhehaysaa?
Haa.
Way cayaaraysay wax oo yani nin caruur ii haayaan rabaa naag dhehaysa oo soo gashay social media. Waxeeda ma aha Real Marriage No Joke. Marka waa qof cayaaraysa. Insha Allah meel gaaban Allah kaa siiyo walaalkay. Dalabkaaga waxa waaye WhatsAppka kusoo qoro iyo insha Allah meel kale oo ka fudud ina ka heshaa laga yaaba, laakiin gabadhaas gabar cayaaraysa ahayd, ninaan u baahanahay oo ilmaha ii haayo ay tiri. Marka waa gabar iska cayaaraysa ahayd, ma fahanta?
Dalab miyaysaa Maraykan?
Marka Ma hadday kusoo dalbato gabar oo Maraykan joogto ay tiraa Nairobi aan ka rabaa, lagu soo qabanaya insha Allah.
Dalab Maraykana miyaysaa?
No, dalabkaada WhatsAppka kusoo qoro. Khayran ku dhaafay. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon Canada. Asxaabta meel waliba aad joogtaan, waa barnaamijka Real Marriage No Joke. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa, barnaamijka waa Calafdoon Canada, waa Real Marriage No Joke. Wax kaftana ma laha, wax ciyaara ma laha. Hadda wiilkaani Kenya jooga, wiil waxa waa iska buufisa iska haayo. Gabar last week lasoo dhaafa dhahday ninaan u baahana Africa inaan ka keeno, sideed caruura ii joogto, waa inuu haayaa. Runa u malaynaya. Marka waxa waaye kaftanka gabdha ka dhaafa wiilashan, ayagana runa u maleeyaan baasaboorkii iyo viisi banaanka inuu yaallo. Marka yaa laiswaalin.
Waa Calafdoon Canada, waa real marriage no joke. Hala share gareeyo meel waliba aad joogtaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow barnaamijka Calafdoon Canada.
Waan dhoway walaal qaadi, magacaygu Cabdiraxmaan Axmed.
Haye Cabdiraxmaan, halkee joogta?
Uganda.
Uganda, Cabdiraxmaan oo Uganda jooga. Haye, da'daada Cabdiraxmaan?
Da'deedu waa 23 jir walaal.
23 jir, isku tunto, Calabdoono, Uganda jooga. Halkee baa ka dalbanaysaa?
Walaal, waxaan ka dalbanayaa America. Kolley saan u socdaanba xaggaasaan u socdaay, American ka dalbanaya walaal.
America ayaa ka dalbanaysaa. Da'deedana?
Ah.
Da'deedana?
Canada ama Maraykan waa isku mid weeyaan.
Canada iyo Maraykan. Waa 23 jir, wiil Soomaaliyeed ku nool Uganda, Kampala, oo Calabdoona. Wuxuu ka dalbaday North America. Gabar Soomaaliyeed haddaa Calabdoon tahay, please give me call, insha Allah. Gabar hadday kusoo dalbato, I will call you. Khayran ku dhaafay Cabdiraxmaan.
Waayo walaal.
Haye, bye bye. Share garee barnaamijka ee hoos ii tag, subscribe saar, shaashada qaraaca. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Faransiiska ayaan ka hadlayaa walaalo.
Haye.
Barnaamijkaaga waa la socdaa.
Wadanka Faransiiska joogtaa, gurdoonaa tahay, magacaha?
Xasan Cumar.
Xasan Cumar, da'daada?
40 jir.
Xasan Cumar, mala socotaa barnaamijka inuu yahay real marriage no joke?
Haa, waa la socdaa, waa la socdaa, haweenii maalin ku fiirsadaa.
Okay Xasan, da'daada 40 iyo?
40 jir.
40 jir. Haye, qofka aad rabto da'deeda iyo meeshaa ka dalbanayso?
Wallahi Yurubtan dhexdiisi, Faransiiska, Ingiriiska, meelahaas meelahaas, insha Allah.
Okay, qofka da'deedana?
Da'deeda adiga 35 jir.
Lambarkan admaa iskale?
Ya.
Lambarkan igala hadlaysa admaa iskale?
Ha, anaa iska leh, ha.
Okay, haye.
Waa kaa.
30 iyo?
37 jir iyo 35 jir, insha Allah.
Lacala garoob hadday tahay, ilaa iyo meeqa cunug camalaa qaada kartaa familka ood la degaysid?
Labo, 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 saddex, ma fahanti, mashaakil male.
Laba iyo saddex, okay. Kaasi waa Xasan oo 40 jir ah oo ku nool wadanka Faransa, wadanka Yurub, weliba Faransa ayuu ku joogaa. Waa Calabdoon, lambarkiisa anaa ahay. Gabar Soomaaliyeed haddaad Oroba aad joogtid oo Calabdoon tahay, haddaad garoob tahay, laba iyo saddex aad haysatid, waa kusoo dhaweynayaa. Waa real marriage no joke. Please give me call. Gabar Soomaaliyeed, waa Calafdoon Canada. Ku soco Xasan, subscribe saar YouTube-ka Calafdoon Canada, Google-ka tag insha Allah, hoosna ii tag, shaashada qaraac. Khayran ku dhaaf.
Okay walaal.
Haye, bye bye.
Insha
Haye, bye bye. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow.
Jaamac.
Jaamac.
Kenya, Mandera.
Jaamac oo Kenya Mandheera jooga, soo dhawow. Kenya Mandheera, haye.
Ani xabad waxaa rabaa Canada joogto.
Xabad Canada joogta oo meeqa jir ah?
25, 25 ilaa 30 udhexayso.
25 ilaa 30 rabaa. Waa wiil Soomaaliyeed, Mandheera, Kenya joogo, Calabdoona. Da'daadana oo imis?
Da'deeda aniga waa 30.
30 jir. Ma shaqaysaa?
Haa.
Good. Wax balowda maa leedahay? Nin responsibility qaadi karo oo daacada oo guurdoona ma tahay, oo Libooya, Kenya ku nool?
Serious runtii.
Okay, halkee baa ka dalbanaysaa gabadha?
Canada.
Canada. Da'deedana?
Adi North America adi.
Okay.
Ilaa badnaan 30 ilaa 30 ilaa 32.
32 ilaa iyo 35. Gabar Soomaaliyeed haddaad jirtid 35 ilaa iyo 37 oo Calabdoon tahay, please, wiilkan wuxuu joogaa Kenya, waa Calabdoon, waa 25 jir, Mandheera.
Mandera.
Weliba Mandheera Kenya kamid tahay, soo ma? Mandheera.
Ah.
Okay, insha Allah dalabkaas haddii gabar kusoo dalbato Maraykanka ama Canada joogto, North America, anaa kusoo wacay hadduu Alla yirahdo. I will call you. Lambarkayga waxaad ka helaysaa dhinaca waa haysataaba lambarkayga, insha Allah. Qoraalna iigu reeb dhinaca WhatsAppka oo yacni saa aan kuu ogaado wiilkii Mandheera joogay waaye dheh, because Nairobi dad badan ay soo wacaayo. Waxaana sameynaysaa YouTube-ka Calafdoon Canada, subscribe saar, gambaleelkana furo, insha Allah. Khayran ku dhaaf. Qadka kale, halo.
Ah, sidoo kale.
Haye. Asxaabta TikToka, wow, 300 iyo waxaad tihiin 15 qofood. Share gareeya barnaamijka, waa barnaamijkiini Calafdoon Canada, waa idin soo qabanaya insha Allah. Waxaa isoo wici kara keliya wiilka iyo gabadha daacadda. Shaashadda ha la qaraaca, shaashadda 2000 iyo meeqay maraysaa? Qofka share garaysaan soo qabanayaa, yaa qofka share garaysa ayaan soo qabanayaa. Hala share gareeyo.
Halo.
Maxaa waa buuqa buuqa? TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Please, TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. TV-ga hala gaabiyo.
Diyaar waaye.
Diyaar waaye.
TV-ga hala gaabiyaa.
Waxaana Calafdoon.
TV-ga ma la gaabiyo? TV-ga iska gaabiyo, buuq mala, mute galaya. Mute gala.
Ay, waa gala, diyaar waani.
Ayay qofka u horeeya, magacaaga iyo meeshaa joogtid.
Salaamu calaykum.
Magacayga waa Cabdullaahi, waxaan joogaa Kenya.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aye. Dayniile, haye, soo dhawow, qofka u horeeya.
Leeyahay.
Ikraan Dayniile, seetaan, fiican tahay?
Ah, saakaan fiican tahay.
Khayri khayraad, alxamdulilah. Long time laysma maqlin, laysma arkin. Marka barnaamijka ninaa ka heshay, waa guursatay. Libaax maxaa qolka ugu soo dhufo weys? Ikraan.
Qadka igu culus.
Internetka kaa culus markaad guursatay miya oo libaaxa qolka aad kala dhuumatay? Okay, ku soco. Wiilkay u qoran taha Wacays, mute ka baxalo. Wacays, hallo Wacays.
Ikraan Shushu, waa ku shaqaan.
Waa lagaa qaado khayr isug. Wacays.
Qadka igu cun, haa, ma dareem waya, qadka igu culus.
Okay, hallo, salaamu calaykum, qadka taleefonka.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhaway.
Afka maxaa ku aruurinaysaa? Maxaa dhahan xishoonaya? Qoraal iisoo qordaa xishoonaysa si ka haddii kale caadi u hada.
Maya, xishood ma aha, network waay.
Ma aha network, afka maraa ku haysataa. Bay asxaabta, gabadhaha iyo wiilasha inta xishoonaysa, please qoraal ahaan usoo qoro dalabkaaga haddaad ka hadli karin sida publicada. Waa run, public waaye. YouTube live kaga jira iyo TikTok 400 oo qof ka badan ay fiirsanayso. Please, haddaada caadi aad u hadlaynin, don't call me. Haye, ku soco. Aawo Wacays, ku soco. Wacays Laboy.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
May maqashin?
Waa lagu maqlahaa.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Sidee?
Wiilkaasi waa hurdaa. Wacays Laboy u qoran tahay. Ka soco, qofka dambe, qofka kale. Halo.